Xiisadan ka soo cusboonaatay daanta galbeed ee Marinka Gaza iyo dhulka ay wada degaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, khasaaraha ay isu geysanayaan waxaa uga xanuun badan dowladda Israa'iil fariinta ay arrinkan uu dirayo, oo ah in sirdoonka Israa'iil, oo ah sirdoonka ugu tirada badan caalamka, oo dowlado kale xogta ka soo tabinayay, in ay fahmi waayeen duulaanka intaan la eg, baaxadda intaas la eg leh in uu ku soo socdo, weliba deegaano ay iyagu gacanta ku hayeen inay ogaan waayeen. Sidoo kale fariinta uu diraya ayaa waxay tahay difaacii ee Israa'iil ee gantaalaha inuu wax ka qaban waayey jabhada hareereysan oon bad iyo berriba deegaankooda la soo geli karin, waxyaabo ay soo tuurayaan inuu qaban waayo, taas oo ah oo fariin u ah maalmihii lasoo dhaafay dowladda Israa'iil waxay diidaneed dowladda Iiraan inay sii wado bacriminta uraniumka. Sidoo kale waxay duqeymo ka geysanaysay goobo ku yaala dalka Syria. Haddii dowladda Israa'iil waxa dhacay iyo duulaankaas lagu soo qaaday ay uga fal celiso ciidan dhulka ah oo daanta galbeed ee Marinka Gaza ciidan dhulka ah ay ku wajahaan, dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal gobolka dhan saameeya oo Middle Eastiga dhinac walba ku faafa, weliba gaar ahaan xuduudaha ay la leedahay wadamada Lubnan iyo Syria aad ay u saameyn doonaa. Haddii laakiin ay keliya ku simaan duqeymo dhanka cirka ah, dagaalkani ma sii socon doono, waa uu soo afjarmaya. Laakiin haddii ay ciidamada dhulka ah ay geliyaan oo dagaalku uu noqdo dagaal oo dhulka lagu dagaalamo, wuxuu noqon doonaa dagaal muddo dheer qaata oo gobolka Bariga Dhexe oo dhan saameeya, marinbiyoodyada caalamka la iskaga gudbana aad u saameeya ayuu noqon doonaa. Sidoo kale dowladaha dagaalkan ka faa'iideysan doona waxaa ka mid ah dowladda Ruushka, oo iyadu heli doonto aag cusub oo ay xulafada Maraykanka kula dagaalanto, oo si dagaalka Ukraine uu jihooyin kale u yeesho. Marka gacmo badan ayaa ku jiraan oo dhinac walbo dhanka kale ayuu uga faa'iideysanayaa. Waayo Maraykanku markii uu ka baxay Afghanistan waxa uga baxay waxa ay ahayd maadaama uu ka warhayay in dagaalka Ukraine halkaas uu jiid cusub ay noqon doonto oo lagu dagaalamo, inuu ciidamadiisa kala baxo Afghanistan si aan Ruushku Daalibaanka inta u caawiyo aan loogu jabin. Haddeerna Ruushku fursad weyn ayay u tahay, uu ka dhex arkaa in kooxahan kasoo horjeeda dowladda Israa'iil la caawiyo, lana garab istaago, sanad militarina la siiyo, si dagaalku jihooyin kala duwan iyo goobo kala duwan ay ugu loolamaan. Marka mar walba waxay noqon doontaa xisaradihii caalamka ka taagnaayay inay sii laba jubaarmaan, kacdoonnadanuna ay uga sii daraan. Sidoo kale waxaan la fududaysan karin markii aan falanqaynayno dhacdadan, waxay u baahan tahay dhinacyo badan inaan ka eegno sida qaabka wax u dhaceen, khubro sirdoon oo maaragtay amni qaabka ay caddaynayaanna oo ah shaki badan waxaa keeni kara waxay tahay qaabka dagaalku u dhacay, qaabka feejignaan la'aanta ah iyo qaabka ciidamada militariga difaaca Israa'iil aysan uga falcelin xilligii weerarku uu socday, oo muddo 8 saacadood ka badan ah inay fariisimihii ciidanka ay waxyaabihii yaalay ay qaadanayeen oo ay dadka wadanayeen. Shakigaas ayaa wuxuu keenay in la yidhaahdo dadkan weerarka soo qaaday iyo dowladda Israa'iil qorshahan waxa uu ahaa qorshe dhinac walbo oo la iska warqabay, sida ay caddaynayeen sirdoonka Masar oo ay dhaheen digniino hore ayaan dirnay oo in weerarkaasi soo socdo. Maadaama ay saas tahay, waxaa lagu cabiri karaa waxay tahay in ujeedku uu yahay dadka Marinka Gaza degan, shacabkan, in la dhibaateeyo, deegaankooda laga barakiciyo, kadibna loo furo xuduudaha wadamada, gaar ahaan weliba wadamada xuduudaha la leh, gaar ahaan dalka Masar, oo loo furo dhanka gobolka Sinai, Sina, kadibna halkaas ay qaxooti ku noqdaan si meeshan looga soo barakiciyo halkaasna. Waxaana la saadaalinayaa inay tahay qorshe halis ku ah dalka Masar programkan oo ah qaxootigan mar walbo meesha loo raro in dhibaato laga geysto, Israa'iilna halkaas ay isku ballaariso. Qorshahaasna waa qorshe dhici kara, meeshana laga yaabo inuu ku jiro. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ummadaha muslimiinta caalamka ku nool waxaa looga baahan yahay waxay tahay wax waliba oo soo kordha inaysan si xamaasad leh iyo laablakac aysan uga falcelin, oo loo baahan yahay inaysan indho shacab aysan waxba ku eegin, oo ay kooda hore isweydiiyaan yaa dagaalamayo, ujeedkuna muxuu yahay, yaase wata qorshahan. Innaga Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa dagaal Dagaal aan kula jirno argagixiso cadow ah, kuwa ugu arxanka daran adduunka ee dad ka dagaalamo ayaan dagaal kula jirnaa. Dagaalkaas ma jiro ciidan wadamo Carbeed ama wadamo Muslimiin ah gurmad nooga imaanaya oo dadkan cadowga ah. Qofka hadda rabo inuu Falastiin caawiyo, Baytilmaqdis cadowga ugu weyn oo laga hor joogahay waa qoladooyinkan Soomaaliya ka dagaalamaya, waana cadow kuwa ugu arxanka daran, ugu naxariista daran. Kuwan waa inaan ka bilownaa. Qofka maanta raba halkaas inuu u gurmado, gurmadka koowaad waxaa ka mudan waxay tahay kuwan Soomaaliya ka dagaalamaya inaan gacan mid ah kula dagaalano. Kuwan ayaa cadow diinta Islaamka ku ah. Dhibaatada ay shacabka ku hayaan waxaa ka badan midda ay dadka muslimiinta ah ku hayaan, waana cadow u baahan in si wadajir ah loola dagaalamo. Islaamka ayay sumcad xumaynayaan, dhibaatada ay muslimiinta caalamka ku nool ayay dabargoynayaan. Marka waa in iyaga indheheennu ay iyaga qabtaan oon xamaasadda iyo laablakaca iska dayno. Dadka Falastiiniyiintana aan baranno horta waa dad nuucee ah, sidee ay u nool yihiin, dadkan iyo iyaga maxaa ka dhexeeya. Dadka Falastiiniyiintu qadiyad dhul ayay u dagaalamayaan, adiguna qof muslim ah ayaa tahay, qofkaas dhulkiisa ayuu difaacanayaa, kaagi ayaa adigana difaac kaaga baahan oo kaa dayacanba.